Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo siyaar sare loo soo agaasimay oo ay ku qalinjabinayeen dafcaddii 16aad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, waxaana ka qabsoontay dhismaha cusub ee jaamacadda Golis ka egleeshay gudaha magaalada Burco oo xadhiga ka jaray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Munaasabadani qalinjabinta ay soo buuxdhaafiyeen arday tiro badan iyo waalidiintooda ayaa waxaa kala qayb galay madaxweynaha Somaliland, wasiire ka tirsan xukuumadda, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, maamulka gobolka ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay islamarkaana sharaxay culumta kala duwan ay ka qalinjabiyeen ardaydan iyo dhismaha cusub ee jaamacaddu ka yegleeshay gudaha magaalada Burco Brofesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi oo ah gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis Siciid Axmed Xasan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan markaa runtii farxad weyniyaa maanta oo taariikhdu tahay 2016-kii in dufcadda guud ahaan jaamacadda Golis ee 16aad, gaar ahaana dufcaddii shanaad ee gobol ka soo baxda, aan halkan ku sagootiino. Halkan waxaa fadhiya, madaxweyne, sanadkii hore waxaanu siinay booliiska gobolka shahaadooyin iyo waxbarasho bilaasha. Maantana halkan waxaa fadhiya bahdii cadaaladda oo dhan, waxaa fadhiya CID oo iyaguna markaa loo qaadanaya oo bilaasha jaamacadda ku bartay.
Ardayahay, maanta inaad qalinjabiseen, aqoon-yahankii ka mid noqdeen, waajibaadka aan idiin soo sheegayna waxaan idinkula talinayaa inaad garataan.
Sidoo kale waxaa ambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey ardaydani qalin jabinaysay barasaabka gobolka, maayirka degmada Burco, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiiro ka tirsan xukuumadda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waalidiintiina iyo macallimiintiina xaaladda adag idinka soo saarayna ixtiraama. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kun ee aad ka qayb gashay xafladoodii, tanina waxay ka mid tahay kuwii aad ku khatamaysay. Ku soo dhowow jaamacadda Golis.
Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa kuwii gobolka iyo degmada iyo qaranka intaba meel fog gaadhsiiyo.
Casumadaha kaaga imanayay farabadnaayee, khaasatan gobolka Togdheer, in maanta uu jaalis u helay Golis ay u heshay.
Waa munaasabad aada iyo aada u qiimo badan. Da'yartii qarankan oo maanta 200 iyo dheeraad arday halkan ka qalin jebinayaan.
Gunaanadkiina waxaa soo xidhay munaasabadani madaxweynaha Somaliland oo hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydani qalin jabinaysay.
Waxaan qirayaa in jaamacadda Golis ee Burco ay kaalin weyn oo la mahadiyo ka qaadatay horumarinta, tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada gobolka.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu taxay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco iyo macallimiintii ku soo tabacday. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.